تبتدي خطواتنا الأولى من هنا، ترتقي درجاتنا أعلى، نكتب التاريخ في ورقات، ننشر الإحسان والخيرات، نبتغي سبل النجاة، نمشي على نهج الهدى، فديننا دين الحياة وحياتنا.
Waxaan taagannahay ceelka Haadweyne ama meesha biyo dhaaminta Haadweyne ee Kismaayo. Muddo aan u malaynayo inay tahay, maxaan ku dhahaa, 4 week waxaan ku jiray biyo dhaamintii ay dhaaminaysay kambaniga Hormuud Salaam Foundation oo gobolkan Jubbada Hoose runtii ka waday biyo dhaamin xoog badan waqti loo baahnaa. Xarunta Kismaayona hadda aan joogno, meelo fofog oo fara badan aan ka soo dhaaminay. Waxaan rabnaa maanta marka tiim guud baan haddanana diraynaa. Muddo 3 wiig, 4 wiigana waan wadnay. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ummadda soo qaboojiyo. Runtii meelo aan biyo dhaamin ka wadnay oo hadda roob helayna waa jiraan, laakiin dhulkan hadda Kismaayo agagaarkeeda ilaa iyo xeebta, dhul uun maxay ahayd 60 kilomitir ay ugu shishayso, dhulkan maarata Wayaanta la yidhaahdo, dhulkaasaa hadda ugu daran. Dhulkaasaan hadda biyo dhaaminta ka wadnaa. Ilaahay baan ka baryaynaa subxaana wa tacala inuu na soo qaboojiyo. Uma waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa bacdallaahi Hormuud Salaam Foundation oo maxay ahayde runtii qayb libaax la ka qaadatay ama aad iyo aad maxay ahayday, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadi ha ka gaadhe, ka waday muddooyinkanba biyo dhaamintaas, dadkii loo baahnaana ay gaadhay. Baan rabnaa inaan hadda, haddii Ilaahay yidhaahdo, aan maraynaa waqtigii maxay ahayday gebagabadii baan maraynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu na soo qaboojiyo. Marka aad waxaan ugu mahad celinaynaa oo in badan u mahad celinaynaa kambanigan oo looga bartay samafalka waktiga ay dhibaatooyinku jiraan, abaaraha iyo fatahaadaha iyo maxaan ku dhahaa, waktiga ay jirto masiibada guud ay jirto, si deg deg uga jawaaba baan Ilaahay subxana wa tacala uga mahadinaynaa. Maalkoodan Allaha barakeeyo. Saas darteed waxaanu maanta maxay ahaydey aanu soo intahaynaynaa ama maxaan ku dhaha aanu kaga jiraa meelihii ugu dambeeyey biyo dhaamintii aan wadnay muddada bil iyo maxaan ku dhahaa wax ku dhow ah. Saas darteed marka aad baad u mahadsan tihiin. Tiimkan hadda baxaya oo maxay ahayd ilaa dhowr iyo toban gaari ku dhow baan rabnaa inaan hadda dirno, meelo kala duwanna u dirno, uso kala sogootino. Tiimkan waxaan kula dardaarmaynaa inay dadka maxay ahaydey si fiican ugu soo adeegaan, say u kala dardaran yihiin ugu soo waxeeyaan, u dhimriyaan iyaga iyo maxaan ku dhahaa adduunyadoodaba iyo wixii maaragtay ay si fiican ula soo macaamilaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaah, magacayga waa Naciime Ibraahim Cusmaan, deegaankan waa Barkada Shariifadda. Waxaa biyo dhaamin noo sameeyey Hormuud Foundation. Marka biyihiina waa alxamdulilaah, horena waa noogala keenay, maantana waa noo wadaan. Waxaan rajeynaa inay noo sii bilaariyaan maadaama aysan anficaynin tuulada biyaha yar oo hadda la bixiyey, tuuladiina ay aada u ballaaran tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayda waa Maxamed Cabdi Dhuwow oo degan Barkada Shariifadda. Qoladan Hormuud Foundation way mahadsan yihiin. Biyo way keeneen. Markii labaad biyo ay noo keeneen, hadda markii saddexaad waa u filan. Dadka hadda waxay arkaynaa booyda biyaha inay ku yar tahay, booyda waaweyn ha loo soo diro. Biyahana maalin walba biyo dhaamin toos dadka in loo sameeyaan codsanaynaa. Waadna mahadsan yihiin inta biyaha noo keenteen, waa mahadsan yihiin.
من هنا تبتدي خطواتنا الأولى، من هنا ترتقي درجاتنا أعلى، نكتب التاريخ في ورقات، ننشر الإحسان والخيرات.
Bismillaah, magaceyga waxaa waaye Sacdiye Maxamed Ibraahim, tuuladana waa Calagada. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Hormuud. Biyo tooka horna waa noola keenay, haddana waa noola keenay. Baahi biyo waa jirtay, way mahadsan yihiin. Kheyr Allah siiya.
See biyaha noo siiyan wax barakeysan oo kheyr qaba Allah siiya iyagana insha Allah.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.